Xorriyadda hadalka iyo madax-bannaanida warbaahintu waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda. Suxufiyiinta iyo warbaahinta dalal badan waxay wajahaan cadaadis dowladeed oo ay ka mid yihiin cabsi gelin, xidhitaan iyo xanibaad sharci. 13-kii bishii toddobaad ee 2019 ayaa ciidamada booliiska magaalada Garowe waxay ku xidheen wariye Maxamed Siciid Yuusuf. Xadhigga wariyaha ayaa waxaa ka dambeeyay wareysi uu ka qaaday oday dhaqameed dhaliil u soo jeediyay dowladda Puntland, sida ay qortay SJS. Xasan Haykal oo isna ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Puntland ayaa cadaadis kala kulmay dowladda sheekooyin uu ka sameeyay arrimaha bulshada.
Waxyaabaha kala kulanno waxaa ka mid ah, markaan arrimaha bulshada ka shaqeynayno, cadaadis xoogan oo nooga yimaada dhanka dowladda, iyadoo oo wararkii arrimaha bulshada aan tabeynayno ay nooga yimaadaan. Hadda waxaa ugu dambeysay kiis dacwadda aniga ah oo iga yaalla maxkamadda, iyadoo xeeraarintu ay igu yartay. Wararka lagu soo dacweeyeyna waxay ahaayeen warar arrimo bulsho, dad cabanaya xuquuqdooda, iyo sidoo kale wareysiyo aan qaaday. Mana ahayn wax oo dowladda wax looga sheegaya ama lagu dhibaateynayay oo ka hor imanaysa shuruucda dalka u degsan iyo qawaaniinta.
Inkastoo qodobka 22aad ee Dastuurka Puntland uu si cad u damaanad qaadayo xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi in ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa ka jawaabay su'aashan iyo kuwo kale oo la xidhiidha xorriyatu qowlka.
Wasaaradda Warfaafinta Puntland kama qayb qaato caburka iyo tacadiyada wariyaasha loo geysto. Xeerka warbaahinta qoraya, dastuurka dowladda Puntland baa qoraya in ra'yigu qofku uu xor u yahay inuu cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, uu ku cabiri karo waxaa la yidhaahdo hadal, sawir uu ku cabiri karo. Qof kasta xorriyaddiisa hadalka waa leeyahay. Dastuur baa siiyey, xeerka warbaahinta Puntland baa siisay, dowladda Puntlandna dhaqan ahaan bay u hirgelisay. Xorriyadda qofku waxay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xorriyadda qofka kale. Xeerka warbaahinta dowladda Puntland baa wuxuu sal u yahay hagidda saxaafadda.
Warbaahinta madaxa bannaan waxay dowladda kala kulmaan caqabado ay ka mid yihiin helitaanka xogaha oo marka la joogo xarumaha dowladda aan ahayn kuwo daahfuran. Sidoo kale, xeer nidaamyaha helitaanka xogaha wasaaradaha qaar ay u isticmaalaan inay xogta ku xakameeyaan.
Xogta, helitaanka xogta oo aan mar walba daahfurnayn xarumaha dowladda marka la joogo, ha ahaato hay'adaha kala duwan, mar walba hay'adihii dowladdu kulligood, ama fulin ha ahaadeen ama sharci dejin ha ahaadeen ama garsoor ha ahaadeen, waxay samaysteen kaamarooyin u gaara iyaga oo ay la soo hadlaan oo markaa warbaahinta u soo diraan. Haddii wariyuhu uu baahdo inuu warka raadiyo, way ku adkaataa inuu maaragtay xogtii ka helo. Iyo dowladooda toos caqabad ugu ah ma jiraan, laakiin waxaa jira kuwo lagu caqabadeeyo warbaahinta. Tusaale ahaan, Access to Information Act oo Puntland ay leedahay, xeerka ama xeer nidaamyaha helitaanka xaqa helitaanka xogta ee warbaahinta wasaaradda warfaafinta soo saartay. Wasaaradihii qaarkood waxay u adeegsadeen qaab ay xogtii ku xakameeyaan oo ay waqtiga ku dheereeyaan ama ku jiidaan. Tusaale ahaan, meel ama hay'ad aad qof xog kooban uga baahan tahay oo markaana degdeg ku ah inaad ka hesho xogtaas, waa waxay iyagoo xeerka adeegsanaya qaarkood waxay bilaabeen inay yidhaahdaan soo codsada oo institutionkii ha tago oo saan weeye oo maaragtay processka ay.
Khubaradu waxay sheegaan in caburinta saxaafaddu aysan keenin amni, balse ay wiiqdo isla xisaabtanka iyo kalsoonida bulshada. Ururka Saxaafadda Puntland ee MAP ayaa ka shaqeeya horumarinta xorriyadda warbaahinta Puntland, wuxuuna difaacaa xuquuqda wariyeyaasha iyo inay si xor ah u soo bandhigaan wararka.